Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamal Dariga oo ay ku jiraan warbixinada ku saabsan caawa Premier League basmay, wax walba ku saabsan Arsenal maamulkooda soo hadlay caawa. Alvarez xitaa waa ka dhaceen waryaa nimankaas. Waxa la yaabeen waxay tahay adigii dadka ugu xoog badnaa aa weli isi dhisayst ee maxaan sameynaynaa, helin lacagan haysanahay, director fiican ahayn kulahaa. Hadda xujo cad waa maxaan sameynaynaa kulaha yaaqay dadoo yaaqay idinku waxaan dhooysin waaba xoog badintiine walaalayaalow saan maxaa isoo dhisaysin camalan leedin maxaan sameyn karnaa yaaqay wixii aan lacagtii aan kala haylaanaya camal oo Arsenal. Waxaan eegi doonaa sheekooyinka ku aadan caawa Real Madrid iyo Barca weli isku turtuuraya. Jose Mourinho mar kale Rodri ayuu galay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraad ku aadan kala iibsiga kooxda Barcelona. Manchester City iyo Liverpool baan eegi doonaa kala iibsigooda, war weyn baa caawa halkaas ka jira iyo akhbaaraad kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaal kurugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212# gees.
Asxaabta, bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Weeyaan maqaar waa bilowday caawa. Waxaa ciyaaruhu caawa ay soo gelayaan 10-ka habeenimo. Kolley ciyaartu kadib baan imaan doonaa inagoo dhehayna Championska oo u socda haddana inay difaacdaan Premier League markan way badiyeen. Ima waxaan dhihi doonaa shock Championskii wixii caawa ku dhacay waa la ogaa, inagoo dhehi doona waa laga yaaba inaan imaan oo ciddii laga soo shoogsiiyo wal waa inuu badnayn. Alcamuum banooni naclabugu waa, laakiin iska jira ya banooni wax kasta ma ka dhici karaano lee lagu daawanaya Premier League ciyaarahooda xataa sas lee lagu daawana. Waxaa leeyahay Arsenal shimcaha macnaha bini aadamo macnaha ma laga badi kara miyaa camal saas in lagu daawanaya noqonaysaa. Alcamuum kolley waa kuwan guuleystayaasha toddobaadka Somali Fantasy. Waa abka loo bogay ee ciyaaruhu laga daawado dal iyo dibadba. Abka telefoonka aad ciyaaruhu kaga daawanayso gurigaaga xataa dad joogtana oo telefoonka ciyaaruhu ka daawanayso, dhalada baad ku xiranaysaa smartiga ay guriga ku tala dhag waa taabanaysaa, kugu xirmaysaa. Isbuuc walbana abaalmarin bay bixiyaan dhalinyaradu ciyaaruhu saadaaliye ay ku guuleysanayaan abaalmarin. Waa kuwan kuwii jimcaha maanta abaalmarinta ku guuleysta weeyaan. Waa xilligii aad ku raaxaysan lahayd abka Somali Fantasy. Saadaal abaalmarin ku hel, ciyaaruhuna ka daawo adigoo goobtaada shaqo jooga, magaalka ku dhex soconaya ama gurigaaga joogo, weliba dhaladaada ku xiran karaya. Kala soo dog App Store iyo Play Store Somali Fantasy. Waayahay, caawa Raya ayaanu eegi doonaa goolhayaha Master Safe wuxuu u socdaa wule runtii inuu noqdo goolhayi ugu horeeyay 4 sano isku xigta ku guuleysta abaalmarinta Golden Glove. Weligeed ma dhicin goolhaye inuu yidhaahdo sanadkan anaa qaaday, kii ku xiga anigaa qaaday, ka ku xiga anigaa qaaday, ka afaraadna anigaa qaaday. Yacni saddexdii san lasoo dhaafay ama halala qaado ama isagu ha qaado, isaga ayaa kusoo guuleysanayay goolhaya ugu shaqilaashada badan Premier League kusoo guuleysanayay. Ka afaraad buu socdaa. Weligeed goolhaya maanu samayn taariikhda Premier League ka ciyaara inuu 4 sano isku xigta abaalmarinta ku guuleysto. Goolhayahan khatar waa hadda ka hor Chelsea uu ka baxsaday. Goolhaya weyn meeshan goolhaya la isku dhaafay. Goolayaasha kooxaha kale markaad fiirisid, Man City ugu soo dhawe, Donnarumma kuma dhacyo, Raya kuma dhacyo, kan balaayahela waa. Mararka qaarna waxaa laga rabaa walaal adoo isxabeejin oo ismurunsiinin statisticskaa la fiiriyaa. Ninkan waxaaba lagu leeyahabo ninka sanadka afaraad u socda waa inuu ku guuleysto goolhaya ugu shaqo ilaashada badan Premier League. Waa weligeed goolhaya ma samey midaas. Saddexdii san lasoo dhaaf ninka ugu khatarta badnaa Premier League buu ahaa. Waxaana ku cadaynaya shabaqlaashada ugu badan waa ninka sameeyey. Mida kale, Neville wuxuu qabaa Arsenal horyaalka caawa bilaabmaya in iyagu ay difaacan doonaan. Weliba Guimaraes ay sii qaateen waxay ka dhigtay wuuri inaanu midaas sii aamino. Mar kale Neville wuxuu sanadkan taagan yahay Premier League Arsenal baa qaadaysa. Waxaan arkay Roy Keane wuxuu leeyahay Arsenal baa qaadaysa. Waxaan arkay Paul Scholes wuxuu leeyahay Arsenal baa qaadaysa. Marka warbaahinadii oo dhan, ciyaartooygii oo dhan waxay wada aaminsan Arsenal ayaa horyaal ku qaadaya. Marka waa saadaal iska cad oo banaanka taal weeyaan siisakan ciddii loo wada saadaalinaya horyaalka. Dadka qaarna Manchester City ayayba shaki gelinayaan. Waxay ku leeyihiin hadda John Terry oo kale aan arkayay iyo rag kaloo falanqeeyaala waxayba ka baqayaan City inay top four way kartayba ka baqayaan oo lays lahaa nimanka ama horyaal kula tartamaan. Marka wuxuu ku leeyahay Neville wuxuu leeyahay Arsenal ayaa horyaalkan ugu cadcad oo ku guuleysanaysa. Markii hore ugu cadcaddeed buu Arsenal horyaalkan, laakiin markii Guimaraes kusii darsadeen waa Arsenal ka daray buu waxba lagama qaban karayo. Marka anigu Arsenal baa sanadkan qabaa uu leeyahay inay ku guuleysan karto horyaalkan. Midda kale, ninka la yihahdo Marino ayaa amaanay khadka dhexe Arsenal. Wuxuu arkayaa inay tahay Arsenal kooxda khadka dhexe ugu fiican haysta banooniga ayuu arkayaa. Wuxuu leeyahay waxaanu haysanaa Bruno Guimaraes, Declan Rice, Martin Odegaard, Zubimendi isagoo Marino ah, Eze iyo Skelly. Waxaanu nahay buu leeyahay maanta kooxda khadka dhexe ugu fiican banooniga haysata ayuu leeyahay ninka ka. Weliba xilligan seasonkan waxay la soo wareegeen Tzolis iyo Meslier iyo Hincapie ay la wareegeen. Haddana Konsa waqtigan wuu ii muuqdaa, warbixintan wuu ku jiraba. Konsa bay hadda 50 milyan ku qaadanayaan. Konsa already wuu saxay heshiiska, waa dhan.
Waqtiyadan waxaad arkaysaan isagoo maalida kooxda Arsenal xiran, habeensan, waa serious. Marka alcamuum waxaa leeyahay Guimaraes ku sii darsadeen nimankan horyaalka iyaga inay ku guuleysanayaan bay ka dhigan tahay. Weliba Super Computersna wuxuu qabaa anigna saadaasheeda hooya ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Arsenal horyaalku qaadaysa, Man City dhibco badan ayaa looga qaadi doonaa weli runtii, labaad bay soo geli doontaa, Liverpool saddexaad, United afraad, shanaad Chelsea ayuu Super Computer isna uu qabaa. Marka waxa weeyaan ciddii saadaashan iyagaa la siinaya, laakiin Arsenal sanadkan laba rikoor bay u socdaa. Arteta iyo Arsenalba waxay u socdaan laba rikoor bay u socdaan. Arteta wuxuu u socdaa inuu noqdo macalinkii afaraad ee taariikhda Premier League difaacday. Taariikhda Jose Mourinho, Pep Guardiola iyo Alex Ferguson ayaa horyaalka back back u qaaday oo difaacatay horyaalkan. Waa saddexda tababare keliya midaas sameeyey. Afaraad inuu ku noqdo uu doonaya Arteta. Arsenalna waxay rabaan inay iska jibiyaan rikoorka iyo inkaarta ka haysta inaysan weligood horyaal difaacan muddo hadda laga joogo 91 sano kadib. Waxay rabaan inay difaacdaan, yacni 91 sano waxay rabaan markii ugu horreysay Arsenal inay horyaalka difaacdaan bay doonayaan. Macnaha waxa lagu leeyahay Arsenal easy man u hayn, xataa berigii hore Henry iyo Bergkamp iyo Ljungberg iyo wixii dhan ay soo joogi jireen, Vieira iyo Pires iyo xataa Arsenal horyaalka ma difaacan jirin. Marka back back horyaal in loo qaado Arsenal waxay noqon doontaa wax ayan samayn wax ka badan muddo 90 sano ay noqon doontaa. Midda kale, Arteta wuxuu yidhi uma baahno sanadkan ciyaartooy inaan dhiirigeliyo. Waa sababtaan daraad idin dhahay. Waxaan yidhi Arteta uma baahna inuu iswaalwaalo oo ciyaartoogan qalin iyo meesha tababarka uu guba iyo wax ey uu keenay iyo uma baahno. Horyaalkan asaa ugu cadcad, hana wareerin, adina ha iswareerin, ilmahana ha wareerin yaan lahaa. Yacni way iska cadda horyaalkan adigu ku guuleysanayso, way u muuqataa, way u badan tahay sida sadaasha u wada muuqato. Marka Arteta wuxuu yiri mataqaana Sacuudi xataa saas uu muuqda. Arteta wuxuu leeyahay mataqaana ciyaartoygayga seasonkan uma baahno yiri, motivation badan igagama baahno yiri, macnaha dhiirigelin badan igagama baahno sidii sanadihii hore uu ku leeyahay runtii. Ya si ay ugu guuleystaan horyaalkan u difaacdaan dhiirigelin badan igagama baahno uu leeyahay runtii. Waa in ciyaartooyga qudhooda uu ka soo dhex baxaa jirkooda xayawaan u gaajeysan koobka mar kale inuu difaacdo. An energy kuma beeliya sanadkan, macnaha wuxuu arkayaa inaanu qaylo badan ugu baahnayn si horyaalkan u difaacdo. Habeenka waxyaabaha Premier League ku arki kartaan waxaa kamid isbuucana ku arki kartaan oo ay tahay inaad iska fiiriso oo aadan la cajabin Premier League sharciyada seasonkan lagu soo kordhiyey. Waxaa kamid noqon doona seasonkan cusub 2026 2027 arrinta dhaawacyada. Waxa weeyaan haddii ciyaaryahan uu yidhahdo waan dhaawacanahay oo garoonka lagu daweeyo, hal daqiiq ayuu banaanku joogayaa, taasoo ka dhigan 10 ciyaaryahan bis inay kooxdooda kusii ciyaari doonto. Waa qorshaha, waa waxyaabaha seasonkan ku arki doonto Premier League. Marka sanadkan waqti in la lumiyo waa la diidayaa. Waa 5 second, 5 ilbiriqsi weeyaan in goolhayuhu kubadda uu soo tuuro. Hadduu soo tuuri waayena koornaa lagu tuuraya kooxdiisa, waa laga qaadaya foorida, yani waa laga qaadaya kubadda, koornaa lagu soo tuuraya. Qofka foorituurka samaynayna shantaas ilbiriqsi buu haystaa oo loo tirinaya. Hadduu dhaafo foorituurka waa laga qaaday, dhinac kale loo wareejinaya. Waxyaabaha cusub aad arki doonto, waxaa la diidayaa in kubadaha yacni dib waqtiga loo lumiyaa la diidaya. Sidoo kale ciyaaryahanka la bedelaya waa inuu 10 ilbiriqsi ciyaarta ugu baxaa. Hadduu ugu bixi waayana bedelkiisa asna wuu baxayaa, bedelkiisana hal daqiiqo ayuu banaanka sii joogaya ka hor intuusan soo galin ciyaarta. Waa dhibaato waa. Sidoo kale seasonkan VAR wuxuu yacni saxayaa, waxaa jira mararka qaar khaladaad, ciyaaryahan baa jaallo qaba, rosa loogu darayaa. Marka haddii waxni jaalahaas dambe ee la siinaya rosa ka dhigaya haddaanu wax weyn ahayn waa lagala laabanaya seasonkan. Ya waa waxyaabaha cusub runtii ee Premier League kala soo kordhiyay. Goolhayuu qudhiisa, goolhayaashu maadaama meesha ugu miisan kubadda cag kooxda ay tahay oo aynan garoonka laga saari karin, suurtagal ahayn, haddii goolhaye uu yidhahdo waan dhaawacanahay oo fake dhaawac uu sameeyo, ya waxaa dhici doonta sharcigan cusub hal ciyaaryahan oo qeybaha kale garoonka ka mid a kooxdaas ayaa garoonka ka baxaya. Hadduu goolhayu dhaawac been uu sheegto, okay, dhib ma laha, dhaawac been ma sheegino, hay isaga lagu daweeyaa, goolkaa gal, hal qof bixiyaa leeyahay kooxdan. Ugu yaraan waxa weeyaan 10 ciyaaryahan bay hal daqiiqo ku ciyaarayaan. Tababaruna waxaa laga rabaa deg deg inuu ku go'aansado ciyaaryahanka 10kaas nin ee garoonka dhex ciyaaraysa halkuu ka bixin lahaa. Yani tusaale ahaan goolhayo wax feeguu sameeyey, goolhayo lama ciqaabi karo. Haddii goolka goolhayo la ciqaabo, goolka eber noqonaya, cidna ma joogto. Sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay marka tababaruhu 10kan ciyaaryahan garoonka ku jooga hal ciyaaryahan banaanka saar, ilan goolhayada dhaawac been uu sheegtay maho, okay, waqti meesha kula mulmay, bixi mid mid ayaa la bixinaya lagu leeyahay runtii. Goolhayaashu marka waxaa yaabay haddii tusaale ahaan taas waxaa looga gudbi karaa keliya hal arrin darteed: haddii goolhayuu dhiig ka yimaado, markaas lama dhihi doono ninkan been uu sheegay, gool ciyaaryahan garoonka ka saara lama dhihi doono. Waa sharciyada cusub ee Premier League.
Waa markii ugu horeysay tan 2005-tii Premier League uu baasmayo iyadoo seasonka aanu joogin Pep Guardiola walaa Jurgen Klopp. Waa sababtaan idin leeyahay meeshii waa meel behelhaysan, waa lagu kala tegay. Fiiri, ugu yaraan 2008-dii macallimiin waaweyn ayaa Premier League joogay: Conte, Wenger, Klopp, Mourinho, Pep Guardiola iyo Pochettino. Laakiin iminku meeshii dhalinyaro yar yar baa meesha isku heshay, ya oo beri dhow banooniga ciyaarayay yaa isku helay. Marka Arsenal waqti waxay ku soo aaday horyaalku iska beheleysan yahay, dadkii ay baaba noqdeen, tababarayaashii aanu joogin. Pep wuxuu ahaa ninka taariikhda Premier League per game dhibcaha ugu badan ka hela buu ahaa, ka badan Ferguson, Klopp, Mancini iyo Conte. Waa sababta ay u tahay ninkaas inay adkaan doonto in la bedelo. Goolalinta Premier League seasonkan waxaa la saadaalinayaa inay ku tartamayaan Joao Pedro, Haaland, Isak, Palmer, Gyökeres, Watkins, Thiago, Sesko, Semenyo iyo Solanke. Dhinaca kale waxa weeyaan kulankii ugu horeeyey ama markii ugu dambeysay Arsenal Premier League ay la furtaan Coventry City, Arsenal markaas waa laga badiyey, waxay 93-94-tii. Wright baa xitaa ciyaaray, iminku falanqeeya Ian Wright. Quinn ayaa maalinka saddex ley ugu shubay iyadoo Highbury lagu ciyaaray, inkastoo caawa Arsenal Emirates ku ciyaarayso 20 sano kadib markii la furay 2006-dii iyagoo Champions ah. Ciyaarta caawa ka hor fariin ayay soo direen maamulka sare kooxda Arsenal oo beryahan kooxda kala kicinaya, waa reer Kroenke. Waxay yidhahdeen, mataqaanaa, hadda ujeedkeenu wuxuu yahay inaan koobab ku guuleysano badan sanadkan, koobab badan inaan ku guuleysano ayay leeyihiin sanadkan. Ya inkastoo kubadda cagta guulaha koobaba in la joogteeyo ay tahay, mataqaanaa, mid adag, laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa bay yidhahdeen in Arsenal ay la qabsato season walba inay koob qaado, iska qaado, iska qaado oo iska wado koob Arsenal in marba ku guuleysato. Marka dadka waa soo dhigteen. Marka waxaad leedihi, Maxamed muxuu la qaylinayaa maalin kastuu leeyahay Arsenal wax lagama qaban karayo, war kuwan Premier League sanadkan iyagaa iskale, war nimankan waa xoog badnaadeen, war nimankan khataray noqdeen, muxuu la leedihin? Waa kaas. War dadkan aan ku yiri meesha markay fiifiiriyeen aan ku yiri cid iyaga ka fiican inuu jirin bay arkeen. Saagan waxaan idin lahaa nimankan waxay rabaan, idinka Premier League aad ka hadlaysaan, war nimankan adduunka inay maamulaan bay rabaan. Fiiri, maamulku waxay leeyihiin annagu waxaan rabnaa yidhahdeen caado inay naga noqoto inaan koob qaadno sanad walbaba. Sanadkanna ujeedku wuxuu yidhi inaan koob kusii guuleysanay leeyihiin. Waa bayaan ay soo saareen ciyaarta caawa ka hor, ciyaartoyga dhagaha loogu shuba midaas. Markay bahashu intaas maraysana, Arsenal mid kale sika waxay kaaga yaabanaysaa, xataa kooxuhu Premier League ciyaaray iyagu keli uma waayo aragsana, ugumana ciyaartooy fiicna, ugumana suuq fiicna, xitaa ugumana tababaro fiicna, still suuqii kusii galan galanayaan. Hadda Konsa ayay soo bandhigayaan, caawan waxay ka dhaceen Alvarez. Waa serious. Ugu dambeyntii wixii xan ay ahaataba, Arsenal caawa Alvarez bay ka dhaceen, waa warka rasmiga ee caawa jira. Marka Arsenal waxaa leeyahay, walaalayaal, idinka maxaa rabtiin? Yaa la dagaaloysiin? Maxaa rabtiin? Waad naga fiican tihiin, tababaro fiican aad haysatiin, ciyaartooy waqti dheer soo jooga haysatiin, war laacibiin baad haysataan, waxaan kale suuq ka daba doonaysaan, war maxaad naga rabtiin? Saa maxaa noogu galaysa? Arsenal waxay leedahay, maxaan sameynaya? Qay lacagtii iga badatay, meelaan kala geeyo malaha. Arsenal ku dhahaysa ka war oo shiid iska ahaan jirtay oo lacag wax gadan karin ka war aa ku dhahaysa ka war. Arsenal waxay taagan tahay, maxaan sameynaya? Qay waa saxsantihiin, sax, waa idink hadda idinka fiican nahayba inaan, laakiin lacabin isaga dardarsanay akhay waa noo gaartay leeyihin. Alvarez caawa laga dhacay, waana serious. Waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay xiriir la sameysay Atletico Madrid, waxayna kala hadlayaan arrinka Alvarez. Waliba waxaa jira wadahadal haddaba socda oo ka socda London oo u dhexeeya Arsenal iyo directorka kooxda Atletico Alemany. Inkastoo qiimaha lacagta ay dalbanayaan Atletico uu sareeyo, laakiin Atletico waxay doorbidayaan haddiiba la kari waayo Alvarez inay Arsenal siiyaan intay Barca ka gadi lahaayeen. Walow laakiin Julian Alvarez weli albaabadan u furin kooxda England ee Arsenal, wuxuu doorbidayaa Barca inuu ku biiro ayuu doorbidayaa. Inkastoo Barca saacad ugu dambeey la lahaa albaabaday kasoo xirteen Alvarez, yani intaan kadib waa ku daaleen. Marka Barcelona waxay markii hore dhahayeen bedelka Lewandowski ma heli karno qof asagoo kale ah, ninkii la rabayna waa la waayey. Saudi marka Barcelona way iska soo xirtay albaabada ninka la yihahdo Alvarez iyo wararku sheegayaan. Warkaan aan kusii daba qabana warkaas oo serious ka ah ya. Marka ilaa iyo caawa ka meel kasta lagu soo kala qorqorayaa, Arsenal ayaa ah hadda rajada ugu dambeysa ee Alvarez uu aadi karo. Barca lagama gadayo. Barca xataa way niijabeen, waxayna hadda Barca go-aan ku gaarayaan inay weerarka ka ciyaarsiiyaan ama Raphinha ama Adeyemi ama Gordon ama Lamine Yamal inay ka ciyaarsiiyaan weerar False, ima xataa Fermin Lopez iyo Dani Olmo inay booskaas baraan. Marka Barcelona way kusoo daashay arrinka ninkan, inkastoo suuqa ka raadinayaan weeryahano kale, Luis Suarez, Sesko, Martinez, waa waxa iska hadal ukol, Ayoze Perez, weeryahano iska jacbur jacbura inay league ka raadsadaan waa iska suurtagal. Laakiin caawa Alvarez Arsenal baa wadahadal furatay, inkastoo isagu doorbidayo ku biirida Barca. Weliba xaaladdu meel adag inay maris waxaa ku dareemaysaa taageerayaasha ayaaba ku khasbaya Atletico inay Alvarez iibiyaan. Tababar todobaadka wuxuu yiri, mataqaana, Alvarez xaaladdu ku sugan yahay kuma ciyaari kara banooni yuu yiri, wuu mural jabsan yahay. Ferry maanta maxaa dhacay mataqaanaa? Garoonka tababarka kooxda Atletico Madrid waxaa lagu soo qoray fariimo lagu leeyahay Alvarez kooxda ha ka baxo, Julian Fuera, yacni Julian kooxda ha ka baxo, kooxda ha ka tago, iyay taageerayaashu dalbanayeen. Marka Arsenal maalmihii ugu dambeeyay Arteta si gooni u wacayay Alvarez oo ka dhaadhicinayay. Caawana Arsenal wadahadallada Alvarez way bilaabeen, inkastoo price-ku qaali yahay, Alvarez uu rabo Barcelona, laakiin Atletico ayaa waxay dhahaysaa Arsenal ayaa nooron intuu Barca ku beeri lahaa. Warkaas alooya ma ahan, Barcelona way moral jabtay. Ma aqaan marka haddii xaaladdu taageerayaashu ay sii kiciyaan oo buuqa ay taageerayaashu yirahdaan toddobaadkan Alvarez garoonka lagu caayay Atletico Madrid, tababaruna mana difaacin Atletico, macalinkeeda mana difaacin Alvarez. Maantana boorar bay kusoo qorayeen xerada tababarka oo ay lahaayeen Alvarez kooxda laga saaro. Marka markaas waa laga yaabi karaa xaaladdu markay meel xun gaarto inay xataa Atletico Barca ay markaas ininkan ka iibiyaan, laakiin haddiiba qof laga iibinaya Alvarez, Arsenal buu ku beeri karayaa Alvarez. Marka waxaa taa meesha ku jira wadahadalka in isdhaafsadaan Alvarez iyo Gyökeres. Simeone ugu yaraan xataa Gyökeres wuu rabaa baa leeyahay runtii. Qorshaha marka Arsenal inuu shaqayn karo ayaa loo malaynaya. Warniyo kulli fina cindigeel mataqaana directorka Arsenal baan cidab daran, yacni khatar ah, cleverly laga wadaa. Saas waa beri hore ma maqli jirmaya ciyaartoyda xaafadiina waxaa leedahay mataqaana waraa kan yo ay waa niyo kan laacib le laga wadaa, war niyo kan waa balaahele, kan waa mucjise, ma lagu lahaa weligaa adiga waa lagu ammaani le clever. Afkeena Soomaaliya iska jini jini ah. Marka ninkan oo suuqa ugu jira Arsenal director waa dhaafaan ku yirkaas, waa ninka sanadka hore taageerayaasha Arsenal ay lahaayeen war noloshiin waad bedeshay, meel loo isgalaabo Ilaahay amarkiis, meel wax laga soo bixi karin jub dhaha. Hadda Cabad Alvarez jub ma dhaheen, wixii ka yimaada meeshaas waxa iga siinin mucaaradow. Intaas waa inta series baad warkaas ya allo amaan. Premier League caawa basman Nobel insha Allah kusoo kordha. Galabta waxaa hadlay tababarayaal waaweyn. Waxaa hadlay Andoni Iraola, Liverpool tababaraheeda. Wuxuu yiri intaanu kala iibsiga xirmin wuxuu qorshuhu yahay, uu leeyahay runtii, inaanu helno wax ka badan hal saxiix, ugu yaraan laba saxiix ayuu filayaa, waana labada ciyaartoy garab lagu sheegayo, Mbaye ama Barcola. Shalay Minteh oo u ciyaara Brighton bay aadeen, inkastoo lacagtu yareed. Marka wuxuu ninkan sheegay in Liverpool intaan suuqa xirmin ay la seexan doonto ciyaartoy. Waxaan rajeynaya war wax ka badan hal ciyaartoy. Warkaas aa loo amaan. City xaggooda tababaru wuxuu yidhi still 10 maalmood suuq ka harsan buu yiri. Enzo Maresca waa kooxda moral jabsan saacad ugu dambeeyay ee ciyaartoyda kasii baxayeen. Wuxuu yidhi intaanu kala iibsigu xirmin wax kastaa dhici karaa. Waxaan rajeynayaa wuri in qorshuhu aan suuqa ka rabno noo shaqeeyo. City waxbay ku maqan tahay 10-kaa maalmood, waan arki doonaa kolley. Hashageel kan weynka wax ma taqaanaa Enzo Fernandez waa inkastoo tababaru galabta waxa laga weydiiyey ka gaabsay. City wuxuu yidhi waan ma ka hadlayo anigaba ciyaartooyga in tababaro kale ka hadla ma jecli yiri, aniga ciyaartooy koox kale kama hadlay, laakiin Enzo qorshayaashaas waa ku jiraa. Tababaraha Cityna sida Enzo, sida Iraola kale, Liverpool sida ciyaartooy waa keenna uu yiri, yuu yiri 10-ka maalmood dhiman aniguna waxbaan keeni doonaa. Marmoush wuu ka sabray, wuxuu yiri waan arki doonaa waxa dhaca. Waliba galabtu Marmoush waxay wararka ugu dambeeyay sheegayaan still way ku kalsoon tahay inay qaadato Spurs ninkan. Savinho saacad ugu dambeeyay dhamaystireen. Waliba waxaad arkaysaa Savinho isagoo ka hadlayay iyo Rodri, wuxuu leeyahay ciyaartooyga haddiiba inuu ku rabeyniyo lama celi karo yiri. Macnaha Savio wuxuu rabay, uu leeyahay, maanta imaad ilaa maanta inuu kooxda ka baxo. Rodri saasoo kale kooxda inuu ka baxuu rabay. Wax walba isku adkaayeen way adkeyd buu yiri inaan ciyaartooyga ku qanciyay inay kooxda joogaan. Marka waxba kama qaban karin buu leeyahay runtii tababaraha. Waliba Simons ayaa soo dhaweeyey saaxiibkiisii ay waqti iyagoo yaryar isla ciyaarayeen, macnaha ay November isla joogeen baan qiyaasaya. Marmoushna iminku waa kan xiga. Warkaas allo amaan waa serious. Man City marka waxay ka samaysay lacag fiican, 85 in ka bixiyeen, iminku ka bixiyeen, iyaguna markii hore 30 ayuu ugu fadhiyey. Waxaana iminku City la sheegay inay doonteen oy weliba yani inay heshiisba la gaareenba wiilka garabka ah Alan. Maantan fiir, waxaan isiri duureyda mar waxaan isiri Alan kala sheegsheego, bal fiiri nimankan masaakiin noqday, Maxamedow wax la fiifiiri aan isiri dad le kasii buxooye, dadkan waxay soo wataan balka kana kajekna isdhahay annada duku miya mise annada samaanyo. Waa fiiri cunuga maxuma garabka markuu kasoo galo Safiin waxaa looga fiican yahay kan markuu garabka soo galo waa gama shoot, waa giilan guri saaruukh. Safiin markuu madaxa tagnaan jirin, markuu garabka soo galo uu si fiican usoo gambiyo cunug Safiin lahay uu soo galo meel xun kubadda ku dhamayna. Hadda kahor waxay jireen Jesús Navas kubaddu birtuu dhaafi jiray, ordu birtu ku dhaafi jiray, xataa birtii kooxda kale ku dhaafi jiray, ordu ku dhaafi jirayba. Khatar waa ninkaas Safiin uu ciyaar jiray, legend uu ahaa, fafadaada waa ku jiri jiray, hadna buu qabi jiray. Marka ninkan marka Alan Man City heshiisay la gaareen, waa wiil 22 sano jir, waa garab, waa bidixey, waa marka kan markuu saan usoo galo waa ku dhejinaa goolka, wac wac, hawshaas hool loo baahan yahay waa. Marka hadda kooxdu baa dhiman, ciyaaryahanku way la heshiiyeen, waa serious warkaas aa looya ma ahan. Wharton ay rabeen oo isna khaddex ah Ma heli karaan bay yidhahdeen. Crystal Palace waxay yidhahdeen ninkan ma dhiibayno. Intaasu waa inta Spain. Dumfries waa kala soo bandhigay isna maanta. Shalay Ibrahim, maalinta ka horeysay Bernardo Silva, maalinta kasii horeysay Jose Mourinho. Real alaabtii oo kuwii lasoo ciyaartoogii aan wada ogeyn ee lasoo gaday maalin kasta madax laga gala xabad xabada lasoo bandhiga. Hawshan kusoo dhaca le Barcelona. Barcelona waxay waa jumlaysatay, wax hadda ay soo geli karta meesha oo soo bandhigi karta ma laha. Realna waa soo wadaale, waa aruursaday, aniga maxaa iga qaban kartiin? Waa macnaha ya Dumfries maanta lasoo bandhigay. Ogowna Jose wuxuu duray Rodri. Rodri tababarkii ugu horreeyay Barca uu bilaabay. Waa tur maalin Rodri dhahay, ma taqaanaa, war anigu diyaar maan reer Barcelona, dadka Barca way dharayaan Rodri, Pedri inay wada ciyaaraan. Marka wuxuu Rodri, anigu ready baan ahay, khaliinka laygu sameyn wax weyn ma ahayn, maalinta macalinka diyaar uma tahay dhahay, waan ugu ciyaaray wuri go'aansado. Hadda tababarku maanta uu bilaabay Rodri. Marka Rodri ma foga goortuu ciyaari lahaa. Markaas waxaa la weydiiyey Jose Mourinho, maalin waa la weydiiyey, maalin waxaa la yidhi, Joseyow, Rodri oo laidinku garaac waxay ka dhigan tahay Barcelona inay ka badisay Real Madrid, maxaa leedahay? War wuxuu yidhi, dhegeysta, waxaa lagu kala badiyaa wuri garoonka. Wuxuu yidhi guusha la sheegayo garoonka lagu gaaro, guusha garoonka lagu qaataa, dhibcuhu garoonka lagu qaataa, goof garoonka lagu qaataa. Marka suuqa hebel lagaaga qaaday waxba ma ahane, garoonka ayaa noo balan yiri annaga iyo Barcelona. Markay baashu intaas marayso, yaa galabtan waxaa la weydiiyey, ka waran, waxaa la yidhi, ma laga yaabaa inuu jiro hal ciyaaryahan aad islahayd khadka dhexe alla ilahay ninkaas waad lumisay, Rodri laga wadaa, ood la wareegi lahayd? Ma yiri hal ciyaaryahan oo suuqaas khad dhexe oon isdhihi karo waad lumiseen ma jiro yiri. Macnaha of course dabcan wuu yiri Rodri si fiican buu noo ahaan lahaa, laakiin already Tchouameni, Bernardo, xataa Arda baa halkaas ka ciyaari karoon haysanaa. Marka wuxuu yidhi Rodri asoo hadalkiisii wuxuu mataqaanaa, war Rodri wuxuu yidhi maanu ahayn baahi qasab nagu ah innaga. Saxiixa Rodri ma ahayn wax qasab nagu ah, wax nusqaan ah maba qabin buu leeyahay booskaas khadka dhexe oo yani rag badan baanu haysanay. Wuxuu noo ahaan lahaa wuri wax dheeraad ah oo qurux badan oo haddii lagu soo daro kooxda. Markii hore waan dhamaystireen buri. Macnaha Rodri wuxuu yidhi baahi oo zaa'idnaba naguma ahayn. Macnaha waxaa lagu kala jeedaa Barcelona inay dhibayni mooyaane oo aan isleeyahay xataa kan xataa makasii qaadiin, laakiin annaga nusqaan badan khadka dhexe kama qabin buu leeyahay. Macnaha Rodri nagu soo biro bellow naga sii dhigi lahaa wuri, laakiin aad ma ugu baahnayn buu Rodri. Cunto waxaa jirta uu ku leeyahay mararka qaar oo aad u cunayso adoon baahi ku haynin oo aad la iskaga yaqaano faakihaad ah la iska dhahaa oo ciyaarta lagu daadaawado. Kuwaas hadda macnaha qasab kuguma aha, adaa dhedhel isaga cunaayo, saas camal lewa macnaha saas laynaga eedo Rodri mooyaane baahi weyn manu qabin. War galabta nimankii Argentina ahaa kabanleydii waa la ganaaxay. Waree kuwan Messi waa ceshan waayey. Garsooraha dhahade, war Messi Paredes hadduu soo galay jaalow qabaa ninkan, haddaba u dig. Messi malaha kabtan qabo buu u muuqdayba finalka anigaa buu soo qoraybe. Hadda le muuqaalka lasoo bandhigay todobaadkan lasoo bandhigay inuu garsooraha xataa dhahay, war Messiow, raggaaga roose qarka u saaran yihiin u dhahay. Ana habeenkan waxaan soo qoray mataqana kambi, waxaan dhahay, war Messi dadkiisa ma ceshan kara miya aan lahaa. Waxaan wax madax ka dareen aan lahaa, wax la iska fahmi karo waa banooniga. Hawshan maxaa usoo gala iska leeyihiin dadkiina. Alcamuum FIFA waxay maanta ganaaxday shan cayaar, shan xubnood oo ka tirsan Argentina ciyaartooy ku jiraan. Kii Paredes ahaa kawaanlaha weyn 10 ciyaar baa la ganaaxay, 90,000 lacag waa laga rabaa. 10 ciyaar ganax baa la yidhi, duurkaaga gal, waxa taqaana ma lahane dagaalow alla kaas waraa kuwa Messi maraday ka rideen. Xataa haddii xataa caadi looga badin lahaa waxbay ahaan lahayd dagaal iyo qababac iyo qajac. War maalintii ugu dambeysay finalka way isku ciyaareen nimanka, laakiin nimankaas hero bay ahaayeen, laba final isku xigay gaareen, laakiin si xun bay kusoo gabagabeeyeen. Yaa Argentina dib u daawan doono Messi kadib wax daawan doonto malaha, xataa Portugalka ma shaki gelinaabo. Paredes 10 kulan baa la ganaxay, waa serious. FIFA ganaxday galabta 5,000, 90,000 waa la ganaxay lacaga. Molina toddoba kulan baa la ganaxay, 90,000 lacagna u dheer tahay. Almeida hal kulan baa la ganaxay, waa heshiis waa yareed, 30,000 lacagna waa la ganaxay. Xataa Pablo Martin mid la dhahayo kolley kon maamulku ka tirsan yahay qiyaasi isaga qudhiisa ya. Alcamuum waxa weeyaan Ayala oo isna tababaraha qayb ka ah shaqaalaha saddex kulan baa la ganaaxay. Waa ninkii Olmo waa dharbaaxay la dhahay, waa saddex kulan baa la ganaaxay iyo 30,000. Marka Argentine labada ciyaar soo aadan rag badan bay lumin doontaa. Marka alcamuum intaas waa intaa. Barcelona sidoo kale galabta waxay la heshiiyeen goolhayihii wadanka Croatia, goolhayaas khatar waa 30 jir meelahaas dikowa. Heshiis bay la gaareen, xagga dambe kooxda kusoo biiraya, laakiin waa serious markaas allo ma ahan, way sii gateen, xagga dambe kooxda imaanaya markii shan heshiiskiisu dhaco. Waa war rasmiyo. Kiina Sacuudiga uu ku biiray ninka la yihahdo Partey, kooxda Al-Shabaab ayuu aaday xaggeeda. Waa nabadgelya saaxib yaal.